Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa hambalyo iyo bogaadin iyo isgarabtaag aan u hayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Maxamed Cali Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa laandheere, laandheere dhalay. Sidaa markaan leeyahay, waa nin reer Nuura oo laandheere ah oo reer Faarax Nuura, weliba qoladii Maxamuud Nuure Burcadiye ilaa Huda waddanka haysatay maaha. Isagu isagaa ugu horreeya. Muxuu annaga isnaqaana dadka Faarax Nuur. Waxaan leeyahay, waxa dhalay laandheere kale oo Subayr Awala oo Sacad Muuse oo Jibriila Bokora aan ka sii daadegoo reer Dalala. Hooyadii waa edaday, waa islaan reer Lodoona. Inkastoo Maxamed Cabdi berigii hore ololihii nagu yidhi hooyaday waxay tidhi Ciise Muuse Subayr Awala ka raac, kamaba xuminba oo wuxuu islahaa Sacad Muuse waabtiga wad haysaaye, Ciise Muusena hadal ku qaado. Kelmaddaasi meel dheer bay la martay, kaftan fara badan bay samaysay, laakiin ninna ciddii dhashay ma dhaafo. Ina kaa abtigaanu ahay Maxamed Cali Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, hawl qaran oo 2 bilood aad ku maqan tahay baad qabatay. Wax aan madaxweyne ku-xigeen kaa horreeya aanu qaban baad qabatay. Axmed Yuusuf Yaasiinna 2 bilood umuu hooyan Burco. Cabdiraxmaan Saylicina Sheekh 2 habeen umuu hooyan. Iska daa meel kale, hallayamuu gaarin. Ilaahay baa ku siiye nasiibka. Safarkaasi waxaad ku samaysay wareejin ciidan. Safarkaasi waxaad ku samaysay walaalaynta dadka. Khudbadaadii u dambaysayna aad iyo aad ayaa Hargeysa looga soo dhoweeyey. Ha noqonina dad isbasaasa ee noqda dad wax wada basaasto, cadowgooda basaasa. Ha noqonina dad kala faqee wada faqa. Ha noqonina dad kala seexdee wada seexda. Waa kelmad hogaamineed. Waxaan u hurayaa, horeba anuu uma hurin, maanta horteedna Maxamed Cabdi ma taageerin. Maxamed Cali, Maxamed Cabdi Cali ma taageerin. Waxaan u taageeray waxaan ka arkay hawl qaran baa ku dul dhacday, qaadashada go'aanka uu qaato, socodsiinta siyaasaddiisa, socodsiinta howlaha qaranka iyo sida uu hawsha u wado waa sidii dowladuhu ay ahaayeen. Waanu hogaamin dhaamaa Cabdiraxmaan Ciro, wuu hadal dhaamaa oo uu hiigsi dhaamaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonaya, wuxuu diidaya ilaa magacidugi ma jirto. Sidaana ummad laguma hogaansho. Cid walba uu raalligeliya, nin cid walba raalligeliyana weligii ma guulaysan. Mushkiladda haysata Ciro waxa weeye cid walba raalligeli. Dambana cid walba raalligeli meel ha ku geyso, cimrigaagoy gaabiso mooye. Ciroy, cid walba raalligeli meel ku geyn mayso. Haddaan dembiiluhuna dembiile ku ahaan, geesiguna geesi ku ahaan, weligaa jiri maysid. Markaa cid walba raalligelisa Cirooye, afartii tuugeenna caayiye soo dayse, Hargeysana macuuyda u jeexdo iscaaya tidhiye, raggan hadlayana adigaa dirtaye, golihii deegaankana qabyaaladugu oodaye, bal sidaad ku shaqaynaysa sidaadna ku joogayso baynu weydiini. Saa daraaddeed madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu sharaf iyo karaamo iyo hadalba dhaamaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay, abti, waad shaqaysay, qaranka waad u shaqaysay, weliba gobollo aanad ka shaqayn oo ay degan yihiin dadku ayaa tagtay. Maakhiroo laysku qayilaa tagtay, maakhiroo kablays daba dhigaa tagtay, maayiroo dhuumaalaysla ciyaaraa tagtay. Haddana waad la jaan qaatay. Waayo nin reenuurku ishuu dabtaa, iyaguna afkay dabtaan. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, abti, waan kugu hambalyaynayaa. Waa lagaama haysan karo shaqadaada, lama xaasidi karo shaqadaada. Qaranka iyo dadkaa kuu og. Ciddii xukuumadda Somaliland waxqabata sidaasaan u taageeraynaa, laakiin Ciro iyo wasiiradiisa kama hayno haybaddii dowladnima lahayd ee lagu higsan lahaa, dadkuna ku aamini lahaa. 24-ka saacadood Xamar bay weeraraysa, 24-ka saacood Puntland bay nacaayaysa, 24-ka saacood Laascaanood baa laga caytabayaa. Wax alla wax isbedelay oo jiro oo maanta ummadda loo tilmaamaa ma jiro. Siduunbaa ciidankii xabad loola hor joogaa, siduunbaa dadkii reemiyigii loo laayaa, siduunbaa dadkii isku daba wareegayaa. Weliba calool xumo iyo isku dir Hargeysa loo dhex fadhiistay ay u dheer tahay. Halkay gaadhi ummaddaas? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu kaa yeelnay doorasho jajaban, waxaanu kaa yeelnay doorasho googo'an, waxaanu kaa yeelnay doorasho ceebteeda loonu ognahay. Taasaa madaxweynihii hore Somaliland si sharaf leh kuugu soo dhoweeyey. Wallaahi inaad habeen naga qaateen dadkii reer Hargeysa Subeer Awal gebigiisula kugu taageeray. Gaba dowladdaa daayo aynu eegno. Madaxweyne, waxaa kaa soo muuqda waxaan suuro gelayn. Waxaase ku asturay shaqada Maxamed Cabdi uu ka qabtay bariga, shaqada iyo haybadda dowladnimo uu ka muujay, isugeynta dadkii walaalaha ahaa ee meeshaa galay, ka hadalka masaajidada, la dhaqanka dadka, soomidda bishii Rabadaan, la tukashada bishii ciidda, intaaba waan u haynaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Kamana haysan karno horumarka uu sameeyey. Waanan taageersanahay, waana taageerayaa. Abti, waxaan leeyahay waad geydaa in lagu taageero, waanad shaqaysay. Xukuumadda dhammaanteed Cabdiraxmaan Ciro ee 120-ka cishay jirtay, wax la qaato shaqadiisa adigaa jirta. Wixii kale wuxuu noqday waxaan jirin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa laandheere, laandheere dhalay, lagamana haysan karo. Abti, waxaan ku leeyahay hore u soco. Mar haddii idaacadda Raadiyo Halgan ku taageertay, de waad la haysataa. Sidaa daraaddeed anu waan haystaa madaxweyne ku-xigeenkaygii. Haddaan Ciro waayana ku kaloo dowladda wada waan haystaa. Muxuu ahaayey, waad kabtoo, waad ceeb tirtay Ciro. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Maxamed Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guuleyso. Wixii baaqiya dambe ku harina guuleyso. Bilahi towfiiq. Aadan Cabdi Radio Halgan, Hargeysa.